Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: maamulka Somaliland ayaa maanta Ceergaabo madaxweyne Ciro uu kusoo gabagabeeyey booqashadii labada maalin aheyd uu joogay, laakiin dhawaaqyo kala duwan ayaa halkaasi ka imaanayo. Xog ayaa inaga haynaa. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaan waxaa kamid a Puntland oo markaani ay dhisayso maamulka Somaliland madaxweynenimada 2026, 2027. Yay tahay dowladaha markaani diiradda saarayo in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo majaraha uu qabto Soomaaliya? Qodobada kale warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markaani jawaab culus siiyey dhigooda Somaliland. Yaa jawaabay? Jawaabta ay direen waqti xaadirkaani maxay daaran tahay? Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doono, u diyaar galooba. Haddii aan gudagalno maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii dambe waxa uu joogay Ceer Gaabo, waxa uuna la shirayay odayaasha beesha Warsangeli, ayaga oo markaani go-aano adag ka qaatay dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Ciro halkaani uu imaanayay wuxuu ku yimid gaari, laakiin maanta diyaarad ayuu ku yimid. Maxaa dhacay? Maxaana isbedelay? Ayaga oo kala qaaday waxa ay sheegeen inay waqti xaadirkani ay ku dulansan yihiin dowladda oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kaleetana ay sheegeen dowladdii horete oo hogaaminayay Muuse Bixi ay ku dulansanayeen, markii dambeetana halka laga riday dowladda ay noqotay Ceergaabo. Sidoo kaleeto mar kale waxaa baqdin weyn laga qabaa Ceergaabo in laga soo abaabulo kacdoon ka dhanaa Cabdiraxmaan Ciro. Fariimo kala duwan ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka helay inta uu meeshaasi joogay, waxa uuna markaani fariintiisa ula soo laabtay gurigiisa Hargeysa oo markaani uu doonayo fariimahaasoo idil inuu mid mid uga jawaabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ictiraafkii uu doonayay uu soo dhow yahay waqti xaadirkaani, nana ay tahay in la aamino madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu sheegay maamulka Ceergaabo oo aada loogu baqdin qabo in ay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee curdunka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsiga siisay, ayaa waxa uu fariin duldhigay in aad ka shaqaysaan wadaniyadda iyo sidoo kaleeto la shaqaynta maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Sidoo kale iyagana isimada waxa ay sheegeen in waqti xaadirkani ay ku dulman yihiin dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo, haddii aysan helin xaquuqaadka ay markaani ay ka doonayaan ay dhabarka u jeedin doonaan. Taasina waxay caqabad weyn ku noqon doontaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadiisa ku nuuxnuuxsaday, waxa uuna sheegay Ceergaabo fadhiga maanta ka dhacay ama mashaxradda ka socoto waxaa qayb ka ah mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu sheegay 250 warqadadood inuu u diray dowladaha uu ka doonayay ictiraafka. Waxa uuna yidhi: aniga igu aamina dhana ii deeyey ictiraafka, aniga ayaa keenaya, laakiin adinka waxaa inaga rabaa inaad la shaqaysaan dowladda maamulka Somaliland ee markaani dhowr iyo 30 sano diidaneed koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isimada waxa uu ku canaantay in ay dowladda ayaga ay ka shaqeylayeen. Diga kaleeto Warsangeli ayaa loo sheegay dowladda haddii ay dhaqaaqdana in adika dhaqaajisaan, haddii ay duntana adika ayaa dumin doono. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku nuucnuucsaday khudbadiisa, waxa uuna sheegay in mar kale oo halkaan u imaan doono nabadayntaani iyo amniga iyo wadatashiga reer Ceergaabana aysan halkaas ku ekaan doonin, laakiin tabashada iyaga ay tabanayaan waqti xaadirkaani aniga ayaa xalli doono, mar kale ayaana kusoo laaban doonaa, ayuu Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Goor dambe ayuu Cabdiraxmaan Ciro diyaaradda ay kasoo qaaday Ceergaabo waxa ay kasoo dejisay Cigaal International. Markaani Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo arrimihii aadka u tirada badnaa ee isku sidganaa in uu kala qaadqaado, midba mid uu ka jawaabo, laakiin dadka reer Ceergaabo waxay Cabdiraxmaan Ciro markaan u dhiibeen fariin aada u adag ay tahay inuu ka jawaabo, waqtina waqti badanna uu geliyo. Haddii intaasaan ugu gudubnana, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in markaani madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhisi doono, laakiin laba dowladood ayaa sida ugu xoogan markaani u qarash garay doonto. Waa dowladda koowaada Imaaraadka ayaa doonayso lacagihii ugu tirada badnaa Cabdiraxmaan Ciro inay ku bixiso. Sidoo kaleetana dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyadana doonayso Cabdiraxmaan Ciro in lacagtii ugu tirada badnaa inay ku bixiso sidoo u dhisi lahaa madaxweynaha soo socda 2027-da ee Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani hogaaminaya maamulka Puntland. Hase yeeshee Puntland ayaa markaani iyo Somaliland Ayaa wada shaqeyn ay dhex mareysaa tan iyo dhowr iyo 30 sano aysan wada shaqeyn aysan dhex marin, laakiin khilaafka markaani ee e-visa ee halkaasi soo galay ayaa wada shaqeyntooda markaani suurtagal ka dhigayo inuu isku xiro. Khilaafka e-visa ayaa cabasho xoogan ayaantani ay ka jirtay maamulka Somaliland, dhinacyo kala duwan ayaana looga hadlayay. Sidoo kaleetana e-visa ayaa ah kan wadanka lagu soo geli karo mid qof kasta ee muwaadin ah ee jooga wadanka banaankiisa. Laakiin wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa amar dul dhigay dadka reer Somaliland waa in ay u hoggaansamaan dowladda Somaliland. Ma jirto koonfurta buunbuunintooda inay waqti xaadirkani aan waqti iskaga lumino. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo in uu markaani Siciid Cabdulaahi Deni uu gadaal ka istaago. Waa markii ugu horeysay ee maamulka Somaliland ay dhisayaan madaxweyne ka imaanayo isla ayaga qudhooda, laakiin ictiraafkii uu doonayay maadaamuu Farmaajo iyo Xasan uu dhaqaaji waayey, markaani waxa uu doonayaa in uu u adeegsado Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisa waxaa aada looga baqdin qabaa in markaani uu dowladahani doonayay inay lacagaha ku bixiyaan ee Imaaraadka iyo Sacuudiga qudhooda inay amuuro badan ay ka leeyihiin. Wixii kusoo siyaado amuurahaasna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebaweyne raalli ka noqdo. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markaani si kulul uga hadlay hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ayna sheegeen in ay ka xun yahay dhaqaaqa ay dhaqaaqday SSC Khaatumo oo markaani la safatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa baqdin weyn markaani laga soo muujinaya in Ceergaabo qudheeda ay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya u socdeen, laakiin Cabdiraxmaan Ciro uga hormaray si uu markaani qalbiyada uga tiro Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro su-aasha la hordhigay ahayd in kuraas uu ka siiyo dowladda Somaliland Ceergaabo dadkeeda, haddii uu fuli waayo waxay markaani imaan doonaan Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaga oo ka faa'iideysan doono dowladani markaani Firdhiye oo madaxweyne ka yahay. Firdhiye qudhiisa waxa uu doonayaa siduu iskaga ilaali lahaa Puntland iyo Jubbaland inuu falkeeda galo. Haddii Puntland iyo Jubbaland uu Firdhiye iska ilaali waayo, waxaa markaani bilaaban doono hoogiisa iyo be-iisa ayaa bilaaban doono. Haddii ay suurtagal noqoto inay soo weeraraan, ciidan ku filan u haystaa, dowladda federaalk ee Soomaaliyana way taageeraysaa. Laakiin Puntland waa u dhimasho waana u geeri in ay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay sii jirto, sii noolaato, midibada loo sii taago. Sidoo kaleeto waa u geeri waa u dhimasho in ay maamulka Somaliland ay sii jirto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ayagana waxa ay doonayaan in ay saxada ka saaraan si Puntland iyo Somaliland keliya ay ugu soo harto awoodda waqooyiga ee markaani la doonayay in madaxweyneyaasha imaanayo lagu tijaabiyey. Laakiin Waqooyi Bari waxa ay noqonaysaa fowdo labada maamul ka dhan ah. Wixii maamulkaasi uu fuli waayo, Waqooyi Bari ayaa fulinayso. Wixii Puntland ay fuli wayso, Waqooyi Bari ayaa fulinayso. Wixii Somaliland ay fuli wayso, Waqooyi Bari ayaa fulinayso. Intaa waxaa nooga dhan qodobadii aa kor ku maqasheen. Wixii kale kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay.